Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Maraykanka waxa uu sheegay in rajada wadahadlada Maraykanka Iiraan ay meel wanaagsan marayaan, laakiin Iiraaniyiintu weli waxay wataan duqayntoodii. Xaalad yaab leh ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Saldhigyada Maraykanka dalalka Khaliijka ayaa lagu waramayaa in halis weyn ay wajahayaan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyay xiisada Bariga Dhexe. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Genaraal Xuseen Muxabi, oo isna xalay la hadlay wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim, ayaa sheegay in ciidanka Iiraan ay fuliyeen 8-dii ilaa 20-kii bishii Julaay howlgalla khasaare waaweyn gaarsiiyey ciidanka Maraykanka Bariga Dhexe ku sugan. Waxaan ku hayaa warar ku saabsan arintaasi. Dhinaca kale, Genaraal Abolfazl oo afhayeenka ciidanka badda Iiraan ayaa isna wuxuu yidhi Maraykanka waa uu guul daraystay. Muxuu ku guul daraystay? Isna barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mida wasiirka xag jirka Israel Bezalel Smotrich ayaa xalay hadal uu sii daayey waxa uu ka caraysiyey Maraykanka. Bezalel waxa uu leeyahay annaga xilliganna Maraykanka la safanno oo Iiraan aan weerarkeeda ku biirno oon Iiraan duqayno dan nooguma jirta buu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil yaa aamini jiray. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dhacdo cajiib oo ka dhacday dalka Filibiin, dhacdo quluubta malaayiin muslimiina soo jiidatay. Ka waran hal maalin ayaa waxaa muslimay ku dhowaad 2 milyan oo qof dalka Filibiin. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa. Sida ay baahinayaan warbaahinta Aljaziira, TRT iyo kuwo kale, isbuucan waxa ay isbuuc yaab leh. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay wadahadaladii in rajo weyn laga qabo oo xal loo helayo marinka Hormuus iyo guud ahaan khilaafka Maraykanka Iiraan. Maraykankii waxa uu ku dhawaaqay inay wadahadaladii ku laabteen. Waa wadahadaladii markii hore Maraykanka Trump intuu soo istaagay uu dhahay "It's over, it's over", markaasuu Iiraan weerar ku bilaabay. Ma Iiraan baa fariisanayso? Kuwait, Baxrayn, Jordan, Imaaraat, Qatar, bam bam, waagaa ku baryay. Nimankii maba fariisanaya markii hore, hadday ba ka khatarsan yihiin. Maraykanku wuxuu yidhi maya, waa wadayaa kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure, buundooyinka Iiraan iyadana way baxday, saldhigyada Maraykanka, xarumihii shidaalka dalalka Khaliijka, kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka. Khaliijka waxay dhaheen Maraykanka sidaan macquul maaha, nimankan ayagaad burburinaysa, annagaa burburayno. Hormus waa xiran tahay, haddana Baabulmandab baa xirnaasheedii jaa uu bilowday oo Sacuudigii baa laga xiray. Waxay leeyihiin Xuutiyiintana xitaa adduunka o dhan waan ku daraynaa, shidaalka caalamka o dhan baa istaagaya, badeecada. Xaaladdu markay meeshaa marayso, waxaa soo baxday in Maraykanka iska daa inuu Iiraan wax ka qabtee, saldhigyadiisa xitaa ammaankooda inuu sugi karin. Ugu dambayn hadda Maraykanka miiska wadahadalladu ku noqday, Iiraanna weli duqaynta ma joojin, oo xalaya ugu dambeysay Kuwait way garaacday ayay leeyihin warar ka imaaday, Jordanna waa la garaacay baa laleeyahay. Warbaahinta TRT oo warbixin ka diyaarisay weeraradii Iiraaniyiintu ay ka fuliyeen saldhigyada Maraykanka waxa ay ku tilmaantay inay halis weyn dhaliyeen, oo xitaa waxaa ku jiray gurigii ugu khatarsanaa ciidanka Maraykanka ku sugnaayeen ee Jordan in saddex askari looga dilay Maraykanka. Ciidamada Maraykanka amnigooda maamulka Trump inay wax ka qaban waayeen, fadeexo weyn ay ka soo gaartay. Waatana warbixinta TRT arrintaasi ay ka diyaarisay.
Iran's Revolutionary Guard Corps says it has targeted a facility housing US forces in Jordan, killing several soldiers.
Trump touched on the recent deaths of three U.S. service members, two stationed in Jordan, and he seemed to criticize Jordan, suggesting that casualties happen when you rely on, quote, other people to do the job.
Trump warned that Tehran would pay many times over for killing US troops. Explosions have been reported in several locations along Iran's southern coast.
Trump is once again repeating his long claims that Iran is desperate to negotiate its way out of the conflict.
The IRGC is also saying that they have targeted
Waaya.
Touched on the
Qaybtaa markaan meesha uga gudubno, sheekada yaab kale ee warbixintan ay diyaarisay TRT, weeraradii ugu dambeeyey ee maalmahan dhacayay, qaybta ugu yaabka badan ee hadalhaynta dhalisaa waxay tahay Trump Jordan uuba eedaynaya dhibaatadii ku dhacday ciidankiisa, weerarada lagu qaaday gurigii ciidamada looga dilay ee Jordan ku yaalay. Wuxuu leeyahay qaladkan oo dhan dowladda Jordan iskale. Wuxuu leeyahay "This happens when you rely on others." Tani waxay dhacdaa buu leeyahay markaa dadka kale isku hadlayso. Macnaheedu waxa waaye Jordan waxay isku hadlay isku lahaa inaan naga difaaceyno, nidaamkeena difaaca uu ilaalinayo. They rely on others, dadka kale isku hadlaynaysaa, macnaha hawadaada difaaca waaye. Laakiin Jordan iyadaa loo socdaa mise Iiraan waxay u socotaa saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe? Dabcan waxay u socotaa saldhigga Maraykanka Bariga Dhexe.
Jordan iyadaaba dacwo loo haystaa. Macnaha markaad qof soo dhawaysato oo gurigaada aad keento, uu ka waran ku dhaho guriga maadaama aad adiga i keentay, haddana mar walba nalka xitaa adaa ii daaraa nalka qolaa siisayaa martidaada waay. Waxaa tiri qolkan deganow isticmaal, suulin waa kugu dhex yaallaa, niyo bartaa ka soo bixin. Qofkii uu iska joogaa, wuxuu ku leeyahay qaladkadaa iskale, maxaa dhacay, maxaa nalka iigu daari weyse qolka? Macnaha Jordan hadda waxaa lagu haystaa, maxaa hawadaada nooga difaaci weysa inay Iiraan naga soo weeraran? Si kastaba haatee, Maraykanku wuxuu leeyahay wadahadalla rajo fiicanaa ka jirto, laakiin Iiraan waxay leedahay duqaynta waan wadaynaa, waayo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraana la burburiyey ilaa Maraykan uu ka ogolaanayo Hormus iyo Iiraan oo dhan inuu bannaan ka marayo, inaan laga hadlayn nukliyeerka Iiraan. Macnaha meel ay joogin bayba hadda soo istaagtay Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ku gudubno, toos waxaan u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Isla wararkii Iiraan iyo xiisada Bariga Dhexaan ku jirnaa. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Jenaraal Xuseen Muxabi, oo xalay la hadlay wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim, ayaa soo bandhigay inay Iiraan fulisay 8-dii ilaa iyo 22-kii Julaay howlgallo khasaaro weyn gaarsiiyey ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Macnaha waxay leeyihiin, afhayeenkan wuxuu leeyahay Maraykanku waxaa ku dhacay khasaarihii ugu weyna. Macnaha wuxuu leeyahay khasaaro aad u sarreeya ayaa gaaray. Wuxuu sheegay in weerarada lagu beegsaday bartilmaameedyada difaaca cirka ee loo yaqaana Patriot iyo raadaarada, xarumaha taliska iyo xakamaynta nidaamyada isgaarsiinta, dayax-gacmeedyada, xarumaha saadka, kaydadka shidaalka iyo goobaha gantaalada. Macnaha lugahay ka jijibiyeenba. Macnaha goob walba oo ciidamada Maraykanka difaac u noqon lahaa ama ayay beegsadeen. Taas waxay keentaa la in Maraykanka uu ku degdego wadahadallada inuu dib ugu noqdo. Wuxuu sheegay afhayeenkan in weerarada lagu beegsaday nidaamyada difaaca cirka ee loo yaqaana Patriot. Keliya intaas maaha, waxa uu kaloo tilmaamay inay sidoo kale gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qarxiyeen meelaha lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka, oo ay ku jiraan diyaaradaha F-15, P-8, C-17, diyaaradaha MQ-9, diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopterska, diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Macnaha Maraykanka waxaa lagu dhuftay halbowlihii nidaamyada difaaca, raadaaradii, diyaaradihii. Xitaa warbixinta CNN ka diyaarisay, warbaahinada caalamka dhan baa wax ka diyaariyey. Macnaha waxaa leeyahay waa la cuuriyaamiyey Maraykanka. Si cad waxaa loogu sheegay Donald Trump in dagaalkan uu ku guuldaraystay. Sanadka Maraykanka aaminsan maanta Maraykanka waxaa la leeyahay hadday Iiraan weerarada laba jibaarto, waxay awoodaa saldhigyada Maraykanka oo dhan, hal saldhig oo isdifaaci kara malaha. Saaka kay doontay ka adeegan kartaa kay doonto. Intaa wargeyska Jerusalem Post wuxuu qorayaa Maraykanka waxaa ku yaraaday nidaamka difaaca, nidaamka difaaca ayaa ku yaraaday. Laakiin ninkii Trump ahaa weli bootada ma joojin, oo saaka ugu dambeysa wuxuu lahaa, Trump wuxuu yidhi haddii aynan Iiraan joojin weerarada oo ay heshiis ogolaanin, waxaan 100% doonaynaa, buu dhahay, in aan dib u bilowno weerarada, annagoo weliba markan sidii hore si ka adag u duqayn doona Iiraan. Waxaa leeyahay waxaa la ogaaday Trump inuu ku fiican yahay bootada. Trump awoodda keliya uu ku qaraaban jiray waxay ahayd waddan inuu handado, kadibna uu wax ka qaato, uu cabsi geliyo. Laakiin qolo waxaa kusoo baxday baa la adduunka dhan bay ku afbartay, cid ka gambanayso ma laha. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich, wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay in Israa'iil aysan xilligan wax dana ugu jirin in Maraykanka ay la safato oo ay dagaalkii ku biirto. Macnaha Bezalel wuxuu leeyahay, hadda la soco, ninkan wuxuu ka mid ah wasiirada, isaga iyo Ben Gvir, iyo Bezalel iyo Ben Gvir la kala waa labada nin oo xagjirka ah ee dagaalada Israa'iil ay ku jirto dhan safka hore uga jiray. Isagii maanta wuxuu leeyahay annaga ma rabna dagaalka inaan ku biirno oo Iiraan aan la dagaalno, waayo Israa'iil waxay aaminsan tahay Iiraan hadday hadda dagaal ku bilowdo in Israa'iiliyiinta droniskooda iyo gantaaladooda, duqayntooda sida roobka ugu soo daadanayso, oo dadka Yuhuudda ay ku khasbanaanayaan dhulka hoostooda inay galaan, shaqooyinka iyo xafiisyada iskuullada inay baaqanayaan, isbitaalada inay qalqalgalayaan, dadkina la leeyahay gabaad raasada. Midda kale, difaaca lacag badana uga baxdo. Marka wuxuu rabaa uu leeyahay Bezalel Maraykanka Israa'iil, Maraykanka Iiraan buu ku leeyahay, waa siduu isaga leeyahay, inay sidan isku dagaalaan annaga dan baa noogu jirto kulaha. Macnaha in Iiraan la mashquuliyo, annagana Qaza iyo Lubnaan aan ka qaraabano ayaa noo fiican buu leeyahay. Waa sida waa hadalkiisa ay u turjumeen dadka arrimahan aad kula socda. Laakiin Maraykanka arrintan waxay ku tahay dhabarjab iyo ihaanay ku tahay.
Inkastoo Trump hore u sheegay, uu dhahay Israa'iil dagaalka ma geli karto, hadday gasho waxay ka baqaysaa in xaaladdu ay ku xumaato. Ma garanayo, ma Netanyahu baa u sheegay oo ku yiri, "Arrintan haddaan galo waan kuusoo hilin lahaayo, nimanka Iiraaniyiinta waa naqasay, annaga hoosta uga jirnaa, adiga saldhigyaa lagaa weeraraya, annaga laakiin xafiisyadii dowladda, goobihii shacabka, isbitaaladii, iskuuladii, wixii oo dhan baana laga beegsanaya." Bezalel wuxuu leeyahay marka ciyaarta waxay ku fiican tahay sidaa inay ku socoto, Maraykanka Iiraan isyaryadaan, annagana aan bannaanka ka istaagno. Laakiin Iiraan waxay ku celcelinaysaa oo ay leedahay ma dayn doono Israa'iil haddii dagaalku sii socdo, Maraykanka sii laba jibaaro. Midda kale, Iiraaniyiintu waxayba shuruud ka dhigayaanba hadday rabto Israa'iil inay nabad gasho, waa in Lubnaan weerarada ay ka joojisaa. Lubnaan oo xiisadeedu sidaan u taagan tahay, annaga Israa'iil ma kala nabadgelin. Marka Maraykanka hadda maadaama aan loo helinin, haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiyaan, waxaan shaki ku jirin bay leeyihiin khubrada, Iiraan Israa'iil ay ishurin. Iiraan Israa'iil day ishurin, Maraykanka mar kale dagaalka inuu galay noqonaysa ama Israa'iil looga bax meesha. Israa'iilna dee dalalka reer galbeedka o dhan ma ogolo. Xaaladda markay xumaato kulligood, Ingiriiska, Faransiiska, Germany, Maraykan, Australia, kan Denmark, Scandinavian, waxoo dhan Israa'iil baa lala jiraya. Waa Israa'iil laba arrin way ku guulaysa: ganacsiga ugu waaweyn adduunyada, shirkadaha ugu waaweyn ama waxay ku leeyihiin ama iyagaa iskale. Wadan walba siyaasadiisa saameynay ku leeyihiin ama kooxa lobby u sameeyay ku leeyihiin wadamada weliba awoodda leh reer galbeedka, ama xildhibaano iyo wasiiro ayagaa ka ah, ama madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal bay ka yihiin. Macnaha mar walba waa lama huraan. Laakiin hadalka Bezalel Smotrich, wasiirka ganacsiga Israa'iil, waxaa leeyahay wuxuu khatar gelin karaa kalsoonida Maraykanka Israa'iil uu ku qabi karayo. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka horta, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Jenaraal Xuseyni, hadalkii xalay uu dhahay inay beegsanayaan oo ay burbur weyn gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka, waxaa la qabo oo isna hadalkaasoo kale yidhi Jenaraal Abulvazi oo ah afhayeenka ciidanka badda Iiraan. Isna wuxuu sheegay in Maraykanka ay ogaadeen inaysan wadi karin dagaalka Iiraan ay kula jiraan, weliba dhanka badda Hormus inay wax ka qaban karin. Laakiin wuxuu digniin u diray oo uu sheegay inay beegsan doonaan si gaara oo ay maraakiibta ganacsiga iyo markab walba oo buriyo xanibaadda Iiraan ay kusoo rogtay meesha loo yaqaano Hormus, ciddii kusoo xadgudubtay inay full weight waxa la dhaho, macnaha culayska ayay qaadan doontaa. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobada markaynu meesha uga gudubno.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luuqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena ee weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bal aan ku soo xirno barnaamijka Filibiin. Dhacdo cajiib oo ka dhacday dalka Filibiin, waxaa hal mar muslimay dad ku dhow 2 milyan. Waxaa la sheegay inay gaarayaan 1.7 milyan oo qof, macnaha waa ku dhowaad 2 milyan oo ka war hal mar Ilaahay wada rumaynaya. Horey dhowr tuulo Afrikaana kubanaan kun baa muslimta. Kiniisad iyo nin kiniisadiisii iyo kooxdiisii oo dhan xaram kusoo wadaa dhowr sano ka hor dhacday. Isagii intuu muslimay kiniisadiisa Islaamka ugu yeeray. Macnaha Islaamka Ilaahay dadka koox iyo qof qof buu usoo gelinaya. Mar walbo Islaamka laisku dayay in brobagando iyo been laga fidiyana, hadda isbuuca ninka la yidhaahdo Elon Musk Islaamku aflagaadiyey. "Cunsuri miyaa taa?" lagu yiri. Markaasuu yidhi, "Maya, cunsuri mihi." Wuxuu weliba wuxuu dhahay, shirkadayda inaan cunsuri ahayn waxaa ka shaqeeya madow, waxaa ka shaqeeya Asian, CEO ugu sarreeya waa Hindi, xaaskiisa wuxuu sheegay half Indian inay tahay. Macnaha wuxuu caddeeyey uu asaga ku dadaalay inuu iska baryeelay inuu cunsuri yahay. Su-aashii labaadoo la weydiiyey Elon Musk waxay ahayd, "Islaam nacayb miyaa kugu jiro?" Su-aashan toos ugama jawaabin. "Islaamka ma nacayb tahay?" baa layidhi. Meesha laga rab inuu dhaho "Islaamka ma necbi, waa necba, waxaan diidanahay," buu dhahay, "in qof la dilo, waxaan diidanahay kufsiga, waxaan diidanahay aniga, waxaan diidana khiyaanada, waxaan diidanahay qof in inta la imaado Oo qofka nidaamkiisa iyo sharciyo wadan islaameed intaa imaada isku dayda inaad la wareegto. Macnaha Islaamku isku daya burush saxarale inuu saaro, ku wareejiyo, laakiin Islaamka mar walba wuu jiraa, waqti walbana wuu jirayaa. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo intaan dadku ay ka yaryihiin, Islaamkana uu ka yaryahay, oo rasuulka iyo dhowr saxaabiyo keliya ay rumaysan yihiin, ay kufaartii Qurasheed jidadka intay istaagaan bay Islaamka iyo Nebigaba cayin jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa majnuun, waa beenlow, waa saaxir. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? In koox koox Islaamka loo soo galo. Hadda Elon Musk isbuucan buu waxaan sheegaya, bal haddana waxaana dhacay 1.7 milyan Islaamka soo gashay. Islaamka qof kastoo akhriyo wuu ku qancaa, qof kastoo akhriyo, aqoon-yahan kasta, qof kastoo caafimaad qabo oo Islaamka ku dhaqmo. Qofka horta kow markuu ku dhaqmo, intuus uma bedelin, isagaa bedelmi, isagaa nadiif noqdo, isagaa qof sharafkiisa, caafimaadkiisa iyo caqligiisa noolaada. Macnaha Islaamka adduun le maahan, waa adduun iyo aakhiro. Bilyaneer noqo, trilyan noqoto, waxaa rabta noqo, adduunka soo kama dhimanaysa. Meeqa boqoroo dhima, boqortooyinka adduunka soo maroo dhan inta nooloo maahane inta kaloo dhan qubuuray jiraan. Islaamka marka aakhiradaadii xitaa kuu badbaadinaya. Bal ila daabo 1.7 milyan oo hal mar Ilaahay Islaamku u sababay inay muslimiin. Tuulo dhan oo Filibiin ku taalo, dumarkii, raggii, xaafadihii, qoysaskii oo dhan baa soo baxay, ilaa mikrofano la qaato towxiidka loo qabto. Mikrofana lagu muslimi, mikrofano geeska gees tuuladii mikrofona lala istaagaya, markaasaa towxiidka loo qabanaya. Ila daabo.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر.
Macnaha dadkan Ilaahay baa Islaamka u doortay. Qofku Ilaahay wanaag la doona Islaamku ku hanuuniya. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka iyo guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.